Marshaale, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa geesi tol waaye, geesi dad waaye ayuu ahaa Marshaale, Allah u naxariistay. Markii xabadda ay halkaas ugu dhufteen, xabadda ugu horreysay ayay laba soo kor istaagtay. Saa labadii markuu saa u qabtay, Allah u naxariis maraaxamiin, say nooga sheekeeyeen xaaskiisa iyo dadka meelaha ka dhawaa, labada nin oo saa isugu dhuftay soo dhaawac ah oo xanuunka uu dareemayo. Markuu xanuunka dareemayo saas isugu dhuftay ayaa wuxuu sameeyey madaxa ayuu saas ugu jabiyey madaxa. Assalaamu calaykum dhammaan bulshaweynta Soomaaliya meel kastaa joogtaan, sidaa u taaliin ayaa idinku salaamay. Halkaan idinkala hadlaya waxa weeyaan Laac TV. Maanta waxaan idin wadaa inaan waxaan jeclaysta maanta inaan ka sheekeeyo walaalkay, Allah u naxariisto, Marshaale. Weligay kama sheekeen, laakiin Allah raxman raaximiin, Marshaale Allah u naxariisto, aanu wada duceyno. Wuxuu ahaa walaalkeen Soomaaliyeed, wuxuu ahaa aabbo Soomaaliyeed, wuxuu ahaa jilaay Soomaaliyeed, wuxuu ahaa wax walbo. Actor ayuu ahaa. Qofka asaga isma ogo markuu uu actorka yahay amba uu bulshada wax usoo gudbinayo, laakiin waxaa ogaa karto waxa weeye qofka ogaa karo amba dadka ogaa karo waa idinka. Allah u naxariisto, kaalin naga baxda ayuu ahaa, il naga baxda ayuu ahaa. Walaalkan Allah u naxariisto wuxuu ahaa qof aad iyo aad u dabeecad fiican, qof oo waxa uu ahaa inta lagu soo koobi karin wuxuu ahaa Marshaale, Allah u naxariistee. Cabdi Muruudi Malaaq wuxuu ahaa walaalkay ahaa aniga gaar ahaan. Waxaana lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Waa Beri. Maalintaas waxay ii ahayd maalin madow oo aad iyo aad aan ugu qiirooday amba aan xanuunka aan dareemay in uu jiirkayga mid kamid ah la gooyay. Haddaa maanta soo xasuustana lama soo koobi karo dareenkayga iyo qiirada i haysato, waayo wuxuu ahaa aabbo, wuxuu ahaa macalinkayga ayuu ahaa. Asaga iyo Ilka Casa, Allahu naxariisto, waxay ahaayeen garbo bulshada ka baxeen, garbo qaranka ka baxay. Marka Allah naxariistay, waxaan jeclaystay maanta in aan ila wadaago Marshaale hadduu Ilaah yidhaahdo. Marshaale, Allah raxman raaximiin, wuuna dhaafay. Wuxuu ahaa aniga khaasatan walaalkay igu qaali ah, kii ila dhashay ayuu ii ahaa camal naftirkiisaba ii ahaaba, waayo waa isaga dhaweyn xataa mararka qaar dadka qaar xataa waa isaga dhaweyn. Waxaan isku ahayn far iyo foolkeed, waxaan isku ahayn dad isku qalbi ah oo isla shaqaysto oo Ilaahay dartiis isku bartay. Waxaan ahayn walaalo isjecel. Waxaan ahayn kan markuu xanuunsado qofka kale la xanuunsanayo. Waxaan ahayn dad hal meel kasoo wada kaco. Waxaan ahayn dad wada tiim ah oo amba isku professional ah, inkastay macalimiinteeda ay ahaayeen, Allah naxariisto, u ahaa Marshaale macalinkeyga, Allah raxman raaximiin. Maalintii oo la dilayay waxaan isla joognay magaalada Muqdisho, gaar ahaan idaacaddan ka wada shaqeynaynay. Wuxuu naga tegay 11 saac, saacadda waxay ahayd 11 saac ama 5-tii galabnimo, hadba saa u taqaaniin. Marshaale asagoo nala shaqeynayo, shaqada markay noo soo dhammaatay, soonay ahayd, waa wada sooneen. Waxaan ahna waayo dad islaama, ummadda Nabi Maxamed ah caleyhi salaatu wasalaam. Marshaale waxaan isla soo shaqeynay in badan. Maalintaasna waxay ahayd maalin murugo ah oo iyuu naga tegay galab. Wuxuuna yidhi aad ayuu noola kaftamay maalintaas, maasha Allah, Allahi raxman raaximiin. Wuxuuna na yidhi aniga waxaan rabaa maanta inaan ciyow baxo, soonka ahaayo. Allahi raxman raaximiin, Allah raxman raaximiin, Allah naxariisto walaalkii. Marna wuxuu ahaa aabbe. Maalintuu naga tegayay ayaa Marshaale iigu dambeysay. Wuxuuna ahaa lama soo koobi karo, waayo Marshaale wuxuu yidhi soonka aada ii haayo maanta, waa baxaa, xalay ma suxuuran. Arigiisa ugu dambeeyey oo nala jooga saasuu ahaa ayuu nagu yiri, Allah naxariistee. Tan iga fuqla waxay ahayd markaa isla soo shaqeyn, ismaca salaameyn kadib, daqiiqad kadib oo nasoo waceen familkiisa amba bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogtana waa isgaarsiisaa warka. Wuxuuna la yiri isagoo soo waxa biyaha oo ku afuraya, Allah naxariistay. Ani ma jecleen inaan ka sheekeeyo, laakiin maanta waxaan go'aansaday in aan la wadaago bulshadeeda Soomaaliyeed xanuunka aniga ahay inaa iyagana oo haayo ay kasii badan buu ahaayo. Marshaale wuxuu ka tegay ilmo agoon ah. Marshaalena aabbo ayuu ahaa, ummadana aabbo uu ahaa, ilmihiisna iyo caruurtiisana aabbo uu ahaa, Allah raxman raaximiin. Wuxuu haystay galaaskii biyaha uu ku anfurayay. Waa 11 saaci baray ahaa markuu naga tegayay. Weysada salaada noo dheerneed, waa wada baxnay, shaqada kasoo wada degnay.
Salaadiisa u dhowrneed, bakeeriga iyo cadayga ayuu gacanta saas ugu haystay, gurigii hortiisa taagnaa. Wuu kasoo baxay guriga, markuu galay reerka u galay ayuu kasoo baxay. Wuxuuna uu sameeyey banaanka uu soo istaagay. Islaantiisa waxay tiri, Samsam inay joogta umalaynaya, Samsam waa beriya degan tahay, cunug yaroo saqiir ayay u haysaa. Waxay tiri, banaanka maxaa maanta ugu buxuusaa? Saa waxay tiri, aniga maanta leyl kuleyla ahaayo yiri. Marka soonkii inta la afuraayo wax yaraa xataa ka dhimnad, adinkaa afka lagu hayay. Waayo wuxuu sugaya inuu waajibka Ilaahay oo u qoray oo soo gudanayo inuu furo. Adinkii ma dhicin aan ku dhahay. Markuu Marshaale oo meesha oo fariistay iridkiisa hortiisa oo manu afuran xataa, waa kuwaa soo mareen meesha. Adeer Marshaale aa la dhahay. Adeer markii la dhahay, Malafaayo, Allah u naxariista, ayuu ku magac dheeraa Malafaayo. Adeer Malafaayo, igaartey yirno, igaartey oo saas oo soo dhahayay, waa lagu tiriyey xabadii. Marshaale, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa geesi tol waaye, geesi dad waaye ayuu ahaa Marshaale, Allah u naxariistay. Markii xabadda ay halkaas ugu dhufteen, xabaddii ugu horreysay ayay laba soo kor istaagtay. Saa labadii markuu saa u qabtay, Allah u naxariis, maraaxamiin say nooga sheekeeyeen xaaskiisa iyo dadka meelaha ka dhawaa, labada nin oo saa isugu dhuftay soo dhaawac ah oo xanuunka uu dareemayo. Markuu xanuunka dareemayo saas isugu dhuftay ayaa wuxuu sameeyey madaxa ayuu saas ugu jabiyey madaxa. Ma jeclaan dadkayga inaa idinku anay hortaagan inaa ooyo, laakiin calool xumada aan arkay iyo sida aan aniga ahaa iyo hadda maanta isuu kay mid ayay tahay, murugo madow ayay tahay, maalin madow ayay noo tahay anagoo dhan. Marka geesi tol waaye ahaa, garabuu waaye. Labada nin markuu isku dhuftay madaxooda ayaa gadaal looga imaaday. Dadka dhagarta qodaayana Ilaahay maalinta qiyaamo midigteeda ka siinaya. Qof walba muslim u tashtay in uu dilo, amba oo dhiig muslim usoo qarab qaato, amba oo walaalkiis lu gooyo, berri ilka yaraayaa ku sugaysa, qof walbana way sugaysaa. Mashaalina markaas sidii ayuu waa lasoo qaaday isagoo dhaawaca, istaalka Madiino ayaa la geeyey. Waxay ahayd 2013-kii dhammaadkeedii. Waa lasoo qaaday istaalka Madiino, intii taqaan ayaa taqaana, magaalada Muqdisho ku yaala. Waa la geeyey, annaga dhanaa ku yaacna lug. Waxaan kasoo lugeynay iisheeg Xamarweyne, asaa waxaa ku imaanay meesha iisheeg istaal Madiino lug. Wallaahi maana dareemin hal daqiiqa xataa inaan socdo ma moodin, waayo baabuurtii jaam ahayd, jidkii cidlo cidlo ahaa, waa soo afar waaye, ma arkaysid. Aniga Ilka Case iyo Cali Hiiraan ordeyna baaba maki ayaa meesha tagnay. Ummadda Soomaalida oo tirada badan saas meesha ay joogeen. Tacsi baa dhaawac uu ahaa, asoo dhaawaciisa ah oo dhaawac oo nafta Ilaahay teenaytiisa weysaneede oo isdheheen alele Ilaahay ha ka kiciyo, Ilaahayna waa xayadila xayeysi nooleeye. Marka insha Allah hadduu laa yidhaahdo, markaan tagnay meeshii dhaawaciisii la dadaweynayay ayaan kasoo tagnay isagoo oo habeenkaas xataa waxaa rabay inaan la seexdo. Wiilasha ay diideen oo idaacadda ka wada shaqeynayna qaarkooda meesha joogeen. Ilka Casalo naxariista iyo Cali Hiiraanna wayba ka tegi waayeen. Ilka Casa meesha waa ugu baryay, maba bixinbo. Anigana meesha 4 saac habeenimo amba 10-ka saac u taqaanaan ayaa kasoo tegay. Waxaana soo aadnay gurigeena habeenkii. Wallaahi oo bilaa watalaa qof idhaarsanaysa ma jirto, ma aanan seexan habeenkaas. Murugta ii bilaabatay iyo naxdintii yaa waayo ilaa hadda way haysaa. Mararka qaar maanta markaa soo xasuusta aan jeclaystay bulshadeeda inaan la wadaago ayaa maalintaasoo kaleeto ayay ii ahayd. Markastana markuu qalbiga kusoo dhaco waa u duceeyaa, annagana aa u duceyno, idinkana u duceeya, ducadiina waxbay u taraysaa ya. Marka Ilaahay aa noo wada naxariisto walaalkeen Marshaale. Sidaas ayaa lagu dilay 2013-kii bisha 11aad ama aheeda aan umaleynaa, ma xasuusto, waayo qalbigeyga siduu ahaa Ilaaha ogaa. Alla raxman raximiin, inta dhimata Allah naxariisto. Ummad yahay haddaan anaga isku dadaalin amba anaga aan isdaryeelin, qofna daryeelsanayso ma leh. Subax walbo eri xero meel ku jirta camal, qofka halyeyga ah, haldoorka ah, oo qofka wax fahmayo, aqli leh, aakhirka haddii lagaa dilo waa mas madaxaa laga dilaa. Cabsi Ilaaha igu leh, mas madaxaa laga dilaa, ma fiicno. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah tacaala hadduu Ilaahay raali ka noqdo, markasta wallahi waa u duceeyaa saas. Markaa salaada u dukado walaalkay inta muslim mudan wuxuu waa u duceeyaa. Idinkana waxaa rabaa bulshadeeda inaa u duceysaan. Waxaan kaloo idin leeyahay hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofka haldoorka kalaa markuu dhintay bulshadeeda aad ayay u fiican tahay Soomaaliyeed. Waxaan ku jeclahay Amba inay iloobin, waxaan jeclaan lahaa inaad iloobina. Caruur uu leeyahay, wuxuu leeyahay oo ka tegay xaas, Allah u naxariistee, wadaadkii walaalkeena Marshaale. Wadaadna wuu ahaa qof Marshaale wuxuu ahaa qof aan salaadiisa ka tegin. Allah raxm raxmin, intaa ka bartay, intaa ka ogahay, inta aniga aqoon u leeyahay ya wuxuu ahaa qalbi fiican, wuxuu ahaa qof Allah raxm raxmiin. Soomaalida waxay dhahaan nin dhintay nin dheer ayaa la amaanaa, laakiin Allah igu og Marshaale siduu ahaa ayaan u hadlayaa aniga, wuu iga hooseeyaa. Allah raxm raxmiin. Waxaan jeclahay inaad iloobina caruurtiisa. Wuxuu idin ahaa aabbo, wuxuu idin ahaa actor, wuxuu idin ahaa ka qosliyaha bulshada. Waxaana rabaa hadduu Ilaah yiraahdo dadkayga Soomaaliyeed inaad iloobinina caruurtiisa laga warhayo. Annaga waa iska warhaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Cunugtiisa yartaa waa beriya joogtaa, tan ugu yar waa gabar reer Samsam oo dhashay gabar la dhahaayo, sidaa u wada taqaaniin horena inaad u aragteen oo malaynaya markii uu dhintay gabadha. Kuwo kalena way buuxaan caruurta, caruurtiisa laga warhayo in la wada ogaadana way fiican tahay. Qof walba walaalahoo dhiman dhiban amba dhintay in laga wada warhayo. Allah raxma raaximiin, walaalkeen wuxuu ahaa in badan dad bulshada kusoo jiray. Aniga hortey soo shaqeynayay, idaacado badan oo soo shaqeeyay oo local ah sida Shabeel oo kaleeto intaan ka xasuusto, wax badan buu soo shaqeeyay. Waxaana rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo inaad ka warhaysaan, haddaad jeceshiin xataa inaad wax siisaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah anaa idinla soo xiriirinaya taleefanadooda amba dadkiisii iyo caruurtiisa hadduu Ilaahay yiraahdo. Aniga waxaan jeclahay in adiga walaalkii Soomaaliyeed adigaa wax kugu nahay, ummadeeda Soomaaliyeed idinkaa wax idinku nahay, annaga idinka indhaheyna iyo garbaheyna ayaa tihiin, waayo idinka la-aantiin anaga ma soco karno. Haddaa idinkana wadinina qofna wadayso kaleeto ma jirto. Bulshada qof walba bulshadiisa wax ku yahay, adiga bulshadaada hano sida aad u noqotid in aan berita adigana lagu soo xasuusto amba lagu xuso. Marshaale Allah raxma raxmiin, aad iyo aad ayaa isku naqiin intaa isnaqaano iyo intaa isla soo shaqeynaba. Wuxuu ahaa qof qalbi furan. Adiga walaalka kula shaqeeya qalbigiisa daba aad oo kuu furo, adigana waa u furaysaa. Laakiin haddaa iska xirto qofka kula shaqeeyo, asaga iska kaa xiro, amba qofka kaaga horreeyay Maslax oo kaleeto haddaa iska kaa xirto oo iska kaa xiro arkaysid, adigna waxaad ku qasban tahay inaad istiraahdo qof walba iska kaa xiray, maxaa isu xir, laakiin maba u dhalanbo Marshaale Allah raxma raxmiin inuu isxirxiro amba oo soo u qoslayo ayaa qalbigiisa ayuu daacadaas u ahaa, qof nadiif oo ahaa. Allah raxma raxmiin. Waxaan idinka codsanayaa in aad ummad caruurtiisa ogaadiin, ogaataan. Dowladda Soomaaliya sidoo kaleeto waxaan jeclaan lahaa in ay ogaato caruurta Marshaale iyo halyeeyada kalena. Insha Allah waa soo sheegi doonaa oo garbaheena ka baxay hadduu Ilahay yiraahdo. Qof walba taariikhdiisa maalin ayaan soo sheegayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan idin leeyahay bulshooy, idinkaan waxaa idinku nahay bulshooy, idinka ayaa garbaheena ah. Sidaa iyo waxaan idin leeyahay saaxiibta iyo asxaabtaada la wadaag. Halka aad iga jeedaan waa Laac TV. Insha Allah waxyaalo badanna insha Allah oo aniga aan wadankii ka ogahay amba say wax u dhaceen, insha Allah waan ila soo xiriiri doonaa. Sidaa iyo nabaadiina waa Amra Xaaji Macaal Amar Nakata oo idinla sidaa iyo asalaamu calaykum.